Gabar dheer ha laguu soo meheriyo, mar midoo sooma diidayso, midoo kale keenso, haddana midoo kale. Maslaxa ma diida le kuu keenta len ku dhiilaayo waa ma diidaysatay, ma fahante? Kala goosa bu hada reegoleed. Marka taas waa ka gudbaynaa, waxaa u gudbaynaa barnaamijkeena ahaay Ila Tali. Nyiiq dambe hadduu soo dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xishoonoyaa. Meelaan saaraa maami, meel meelaan ku saaraa. Edab ma qabtide. Weligaa fiiri, weligaa mayga markuu saa kuu dul maro, because extiisa waaye the only rasaas iyo hub oo TikTok yaalo waaye oo maslaxa sanqoola ay leedahay. Aniga kareemaha idiin keena, kareemayaal oo idin caddeynayaan. Saabuuntan ani leen samayn karo anoo maslaxa eh. Saabuuntan saanaa loo hoqaa, korkaada saanuu noqonaa, adiga dhan caad aa noqonaysaa. Xidida male kareemkan, xidida la-aanuu saan noqonayaa. Sanqooshi oo maslaxa aheed waaye. Adiga horta Cadoosh, ani muraayadan kaamiradan waa isku ilaalinaa. Ani Catoosho, Catoosho, ani kaamiradan waa isku ilaalinaa. Ani waa i dilaysaa. Maslaxa aqwaan markii yareed sanka baxdin maa kaaga soo baxday? Maxay tahay ani sanqoolnimadan lemba kuu karbaasha, waaba ka helayba no. Aniga waxaa waaye, aniga waa isku ilaalinayaa kaamiradan. Catoosh waa idila, cunugaana sinta waa ku heesanaa aniga. Saabuunta la hoolaayo, do you guys know saabuunta la hoolo? Google geli, intaasoo chemical oo kala nooca laga sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, skin cancer nooca ugu dambeeya ka qaaday. Saabuun walbo wax gooniyaa lagu kariyey, ma ogtiin horta? Do you guys know Luzina maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Luzina? I don't know. Gabadhani maxaa ku dhacay? Ma ogibe. What happened to her? Mami, what happened to Luzina? Let me check Snapchatkeeda fiirinaya. Gabartay Luzina maxaa ku dhacay? In adeertay, what happened to her? My cousin maxaa ku dhacay? Quruxleydeyda aan jeclaay maxaa ku dhacay? Ma wacaa bal. Maxaa ku dhacay Luzina? Luzina, afaarahaas ma fahmaysid. Please, next time Nairobi ha aadin. Gabadhaa Nairobi ma aade, way jirane amarka Ilaahay. Wara sharaafee qur-aan saara gabadhaa niito ilaa heesaaye. Isha gabadhaan ma looga horeynaa ku dhahay Nairobi aaditaankeeda. Nairobi waxaa joogaan habro cajuusiyaal oo qabaar ah. Aniga soo kay ma degnin, anigana weydiiya. Cunugtan reer Soomaaliya waaye. Muqdisho oo dadka dha iswada jecel yihiinoo ummadda dhan nuqdada aan jirinoo hadda la isdagaalayo, laisku soo boodaayo, habeenkiina la wada casheynayo umalaysaa. Allahu akbar uu yiri nin tukada. Kenya waxaa waaye hoyga fadarada iyo hoyga sixirka waay. Ma taqaanid, naag walbaa iska aamine in adeer cuntaa la cune. Nairobi naagaa joogo ayagoo cuntada kula cunayaanay toorida dhabarka kaa gelinayaan. Annagana weydiiya, annagaa oge. Wallaahi qof maafiya lay ka bixi kara magaaladaasayto. Gabadhan Soomaaliya ka imaatayoo Xamar ka imaatayoo dhoocile isfeerayaan galabtii, habeenkiina waa la iswataa, waa la isla casheynaya umalaysaa. Miskiinaa tahay wallaahi bilaahi. Hooyga taagitaankaa la dhaha, taagitaan adoo saa u socotid aa lafa lafa noqonay, fircoona lagaa dhigaa camal, fircoon oo inta taagan aa lagaa dhigaa. Hooyga fadaradaa la dhahaa. Marka isaga carar, hataa qof hataa lama aamino. Bakeeri aniga koob haddaa Nairobi tago, wallaahi beema idin sheegaayay, koobkaas biyaha furan haddaa ka tago, musqusha aada ha kusoo noqdo, ma cabi, because I know them, waa aqaanaa. Qiso dheera hadda ka hor iga soo martay, maraa idinkaga sheekeynaa. Wiilal Canada ka imaada hadda ka hor la dhacay oo wiilashii anigana magaceyga runta sheegay oo ka imaaday dhahay Maraykanaan ka imaaday, magaalo Boston la dhaha ka imaadaa eri, Massachusetts aan ka imaadaa eri. Daacada ay runtii u sheegay wiilashii. Gabdhaha anigii la socday wiilala laptop iyo lacag laga dhacay. Ka sheekey, wejigaygaan la isticmaalay, finalka anaa la isoo raadsaday.
Marka meeshaasaa waxaa rabtaa adoo caafimaad qabtid luusinay inaad kasoo tagtid. Luusin inaadeer waxaa kulay qur-aan issaar please, sida ugu dhaqsaha badan. Culimmada sharaafta dhexgal, ha lagu saaro qur-aan. Kaasna qur-aan saara u baahan tahay wallaahi. Okay, waxaa wadanaynaa barnaamijkeena Ila Tali. Biyaa isku daadino. Barnaamijkeena waxaa wadanaynaa Ila Tali. Maami, ma fahanti? Aabe tii maami, bismillahi, qofka ugu horreyn ku bilaabeynaa. Hay, shaashada garaacaya. Qaaraddaa isku qaylinayaan mi. Okay, gabadhan way wareeganaysaa. Caasho basaan wareysanaa. Hal hal qof aabaani iyo fiican laftirkeyga waa dadaa intay soo koraan shaashada garaaceen. Haye Anisa, soo dhawow qurxey, ku soo dhawow barnaamijkii Ila Tali. Ila Tali walaal, Ila Tali.
Maami, waa dhawe.
Maami, Ila Tali. Haye sidaa maami, mayga aduu ku horyaalaa. Barnaamijka waa Ila Tali, salaan ma aha.
Ay, sii deeqaya.
Haye, sanka faraha gasha maami, isgaabi. Haddaa caan tahay meeshaan GB a lagu imaadaa. Su gabdhaha u sheega maami, haddaa caan tahay aa rabtid inaad kasoo qayb gashid barnaamijkii La Tali, gabdhaha hoos joogana shaashada iyo garaaca maami. Haddaa rabtid inaad kasoo qayb gashid barnaamijka maami Ila Tali, haddaa rabtid inaad kasoo qayb gashid, aa caan tahay, account GB ee soo qaado, waa kusoo qabanaya aqwaan. Isgaabi, sanka laba xaba tiisha daarti qaado, geli, isgaabi, codkaada adoo isgaabinay.
Maamo.
Maami waxwa saas iyo saasa igu dhacday. Muudgal aniso maami waxwa muudgalna maxaa la qosle? Wax lala qoslo meesha ma yaale. Maami waxwa ninaa saas waxa saasa igu sameeye. Maami waxwa saas iyo saasa igu dhacday. Maami waxwa. Hadda codkee ma fahmi, ani ma fahmi kartid. Marka gabdho badan oo caana ii imaado oo GB wataan, ani waa fahmaa, waa kala goostaa. Marmar commentileya soo qarxiyaan. Commentiley masaajidka ciyaarta ka daaya. Qof caan hadduu qolkayga imaado, ma kusoo qori kartid magaciisa haddaa fahantid waa. Haddii kalena waa kasii soconaynaa aqwaan. Aniga already waa wada fahmaa. Haye Anisa, yalla sii daa.
Labaatankii.
Walaalayaalow, dhagaha inaan gashto waay, waxba maqlooy, ka shakee.
Waa 2020-kii, may maqashaa?
Baalka dhagahan gashanaya, waxba maqlooy because roob xun.
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, waa 2020-kii bilowgeedii bay wiilka isbarteen. Maraykan buu ka yimid.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, shaashada garaac.
Wiilkii uu yimid Soomaaliya, Yimid Muqdisho yimid, way isguursadeen, apartment bay kireysteen, alaab buu u dhigo, uu sharaxay, way degeen.
Way isguursadeen. Way degeen.
Ninku markaa waa qolyo ganacsi inuu ku xidhan yahay, lacagaa loo soo diraa, dhulalbuu Xamar ka iibiyaa, uu sii kala gadaa.
Degeen, kow, kow.
Waxay tiri ninkii wuu yimid, aroos baanu galnay. Ninkii unbaa waxay tiri markaan dhowr iyo 20 beri aan aroos nahay unbaan waxay tiri habeen is afdhaafnoon isdirirnay.
Kow kow.
Waxay tiri markaa ninkii markaan isdirno is afdhaafnay wuu i dilay. Habe i dilo uma xumee, wuxuu ii dilay bay tiri si aan weliga iloobay. Calashaan like dadku way isdilaan, waa laga heshiiyaa, dhib male, laakiin
Haa, si xun uu jukeeyey, juki si joornaata qaado ka dhigay. Haye.
Haa, cadowtinimo oo caydii ii dheerta. Gabadh way yar gaaban tahay, way maaran tahay. Waxay tiri hilib.
Korlaami muu yiri? Korlaami ma dhahay?
Nooc walbo ii caybatay, wejigu iga dilay, meel iga eegayaa ma jirtay. Tiri markaasu wuxuu ii caayaa si like aan qalbigayga ilaa imika waxay tiri kama go'in caydi ninku waa isu ii caayay, isu ii dilay.
Miskiin dowlo haye.
Habeenkii maqribkii dilku igu bilaabay 12-kii habeenimo markay ahayd iyo xilliga, waxay tiri isa sabay, raalli ahaa oo cidna ha u sheegin, $2,000 qaado, waxaa doonta soo iibso, waan khaldamay, raalli ah waay habaan dhibay tiri, laakiin aniga calooshaan ku haystaa.
Kow kow.
Waxay tiri wiilaan markaan weeg joogay oo ninkii iska iloobay oo waxay tiri cuntadiisa u kariyo oon dhag isku nahay oo nu heshiinay yaa waxay tiri wiilaan maadeernahoo magaalada joogo farmasiisti aan u tagay, waxaan ku idhi bay tiri waxaan rabaa dawo qofka suuxinaysa inaad siiso.
Cashirkaygii wad wad.
Ninkii kow ma joogto, ninka waxay tiri dawadii buu soo siiyey wiilkii. Horta waan bariyey, uu diiday, waan bariyey, markii dambe soo siiyey. Waxay tiri waxaan ugu daray kiniinigii caanaha, caanihii buu cabay. Waxay tiri ninka waa kala dhacay. Waxaan soo qaatay bay tiri silsilada maarata boolisku dadka ku xidha gacmihii iyo lugaha ah.
Haa, chainka chain.
Silsiladan waan soo qaatay bay tiri. Waxaan soo qaatay bay tiri taayirka la kala gooyee dameeraha lala dhaco iyo laba iskooba ah, sariirtan hoos dhigtay bay tiri. Waa nin degdegayaa, meel baan ku ordayaa, qol baan isku xidhay.
Dawlo.
Waxay tiri alaabtii baan qaaday. Markaan arkay bay tiri ninkii inuuna nuuxsanayn yaan labadii lugood iyo labadii gacmoodba intaan ka katiinadeeyey oon waxay tiri xirxiday oon dhulka dhigay. Wuxuu ku yaan ku kac, wax tiri dili yaan waxay tiri sugay intuu soo baraarugayay.
Kow kow. Cunug hurdo camalaa loo garaacay, cunug hurdo hurdada laga sisiiye camalaa loo garaacay.
Ninkii markuu saa usoo Baraaruga bay tiri intaan surwaal u gashaday oon garan u gashaday oo miyaan ka cilbaxayaa bay tiri dhacde.
Maya.
Dhacde dhac shan iskooba markaan ku jajabiyey bay tiri oo waxay tiri bahashaan iga googo-ayna shaambuugiina halkan ii taalo oo waxay tiri si walba mar mar intaan usha tuuran waxay tiri fadhiisan oon qaniini ciilka iga haysta oon qaniini saa uga goosan bay tiri. Waxay tiri marada afka maraan ka geliyey bay tiri oon kaga xidhay si aan dee xaafadaha jaarku ayna ii maqal.
Iga qaylanin cashirka wacwac kow.
Waa waxay tiri bas ninkii sidii ma u dilay. Waxay tiri isagii indhahan ka xidhay afkiibaan waxay tiri kastuunaan lahaa ka geliyey waan kaga xidhay halkaasaan seexistay hurdan dhag idhi bay tiri laxaa dhan isagii baan garaacayay.
Haa, asagana u seexday.
Xaguu ka seexday? Afkii kastuumay ka geliso waa xidhxidhay sidii buu u xidhxidhan yahay.
Kow kow.
Waxay tiri waan soo kacay, furihii qasnadaan soo qaatay, spare partigii aan hayay. Waxay tiri waan furay, lacag waxaa ku jirta dad leeyihiin iyo dukumentiyo. Dukumentiyadaani muhiimay ma ahayn, $120,000 baa ku jirtay tiri.
Babababababab. Meeshaan ku lacagaysan laheen waa.
boqol iyo labaatan kun oo doolar baan qaatay, 120,000 oo doolar baan qaatay. Waxay tiri waan baxay. Waxay tiri tegi Nairobi aan goostay, weligay Nairobi ma arkin bay tiri, tegi Nairobi aan goostay, lacagtaydii baa Nairobi ku shubtay, gabadhaan maabtinahay baan la hadloo Nairobi joogta. Waxay tiri diyaaraddii ugu horreysay maalinka mooye maalintii ku xigta diyaaraddii ahayd baan goostay bay tiri. Isaga wuu xidhxidhan yahay, guriguu joogaa, kolba afkaan intaan usoo noqdaan afka ka furan biyo ku dhibciya waan ugu celiyaa bay tiri kastuunta.
Haye, sunu u dhiman.
Una u dhiman haa. Waxay tiri lacagta waan qaatay, furihii guriga intaan qaaday oon meel apartmentiga agtiisa ahayd dhigay oon dhagax dul saaray. Diyaaradda markaan fulay diyaaraddii kacayso ee waxay tiri soonka xidha la leeyahay baan wiil ilma adeer ahaayeen la hadlay. Waxaan ku waryaa may maqashahaa, furihii waa ka bartaa bartaa yaalay, ka qaad in adeerkaa guriga ku xidhayo ka fur.
War ilaahow amarkaa badanaa. Kow kow.
Waxay tiri waan duulay magaalada Nairobi la yidhahda ka degtay, Nairobi aan fiisa ka qaatay, Qadar baan ka degay bay tiri, lacagtiina waan wataa.
Dooxa Qatar naag nool.
Hal ruux bay tiri Hooyaday iyo aabbahay iyo inadeerkay hal ruuxoo i og gabadhaan maabtiganahay Nairobi ku muhiimi jirto gabadhaan xidhiidh reerka iyaga iyago kamama dhexeeya bay tiri, waa dadka isjuuday halkaa degan.
Kow kow. Ma jirto. Ah, Allahu akbar.
Waxay tiri waxaan ka degay bay tiri magaalo yidhahda Qadar. Qadar markaan ka degay waxay tiri line baan iibsaday, Canadaan tegay bay tiri 2023-kii.
Kow kow.
Ninkii intaa waa raadinayaa, xoolihii dad baa iska lahaa, waa loo haystaa, maxkamadaa la geliyey, waa la xiday bay tiri, 3 bilood buu xidhnaa, waas baa lagu sii daayay, lacagta isaga ma lahayn.
Waa.
Waxay tiri anigu markaan waxay tiri Canada ka degay onlinekii iibsaday halkaa tegay baa waxay tiri aabahay la xidhay. Aabaheed goormaa la xidhaya? Haddaa la xidhaya markii la ogaaday iyada inay Canada tagtay.
Inay iyada Canada tagto leena iibsatay.
Line bay iibsatay, Qadar ka iibsatay oo nin bay naag ahaan uga iibsatay oo halkaasay ka tagtayba.
Waa aabaheediiu kadib soo xiray ninkii uu soo qabsaday.
Markuu ogaaday inay Canada tagtay aabaheed marka hore isagu qabsadayba, markuu isagu tago ku yidhi gabadhaadi lacag xadda saa iga gashay, wuxuu ku yidhi gabadhaydi waad iga guursatay, Kismaayaad ka kaxays, Xamar baad geysay, gabadhaydi adaan kugu ogaaya, xageed geysay gabadhaydi keen.
Waa la weydiiyey, sax.
Odaygii isagaaba gabadhiisa u qabsaday, ku yidhi gabadhaydi saad habeen cad iga kaxaysatay war baa mahay, waana runtii dee iyadu way baxsatay, cidna isumayna sheegin reerku inay tahriibtay.
Waa rune, waa naag gaanjibe ee gaanjibe garey waay, sax.
Waxay Kanaday tagtay iminka. Markii la ogaaday inay Kanada tagtay 2024-kii dhammaadkeedii baa la ogaaday. Waxay tiri qof bilaadan oo og intaa ma jirto ayaa waxay tiri markaa aanu sheegay bay tiri aabbahay ee la ogaaday reerkayga aan la soo hadlay. Waxay tiri lacag u soo diray, wuu ogaaday iyo tiri way isla ogaayeen reerkan, hala ii xidho. Maxkamad buu la tagay, aabaheed buu xidhay. Odayaasha reerkeedii ahaa reerkoodii baa la soo hadlay. Hadda waxaa lagu yidhi lacagtii bixi, haddaad wada bixinaynin haaf bixi, 60,000 iska bixi. Markaa talada aan weydiinayna waxay tahay gabadha lacagtaa ma lagu leeyahay? Iyadaan isoo codsatay inaan hadlo maadaama iyada hadalkeeda halkan laga garanayo, way iska daysay, anigu isoo wakiilatay. Marka waxay tiri lacagtaa ma laygu leeyahay oo ma bixiya, idinkaan idinku go'aaye mise lacagtaa waan haystaa?
Maami, anaa ku hormaraayo kadib Weeraa igu xigsanaysa. Maami, dhegayso, lacagtaas aniga waxaan leeyahay gabadhaas laguma laha. Waa magteedii intuu jukaynaaye, wuu caynaye, wuu dhahay naag buuran baa tahay, laami baa u eg tahay, kor madow, kor laami, kor luujito. Maami, intuu dhahaye ayaa xisaabinaynaa iyo inta ul uu ku dhuftay iyo inta feer. Halkii feer $6,000 u goynaa. Ani boqol iyo meeqaa tiri lacagta ahayd?
$120,000. Waxay tiri wallaahi
120,000 soo maahan? 6,000 halkii feer.
Ilaa hadda soo ma tahriibin, wax ninkii kama aarsano Kanada ma gelin.
Sug maami, aan kuu dhamay.
Ilaa hadda inta caydiis ma iloobay tiri, markaan soo xasuusto waan ooyaaba.
Haa, sug maami, waa ku fahmay. Hal mar mudi gal. Aniga halkii feer ama halkii dharbaaxuu ku dhuftay, halkii dharbaaxa $6,000 aan u jaraa, halkii feerna $5,000 loo jaraa. Maami, ma fahante? Dharbaaxa iyo feer way kala xanuun badan yihiin. Dharbaaxadaa xanuun badan, feerka nig le hal mar lagu siinaa, ma ogsoon tahay? Dharbaaxada shabaxa gacantii dhanaa ku taabanayso. Lacagteeda maami, dhiiggeeda baa loo kala goynaa. $25,000 waxaa u goynaa cayda uu caayay. Lacagtaas gabadhaas waa u xalaal, shilin kuma laha ninkan. Aabaheedana Soomaaliya lacag ilaaluusha ka shaqaysaa, intay ka soo daysato magaalo kale ha ka tuurto aabaheeda.
Soo daysay.
Taasaan leeyahay.
Soo daysay, waas baa lagu soo daayayba.
Haye, weera ku soco, sii daa weer adigana. Sheekoy ku nacay, wax la siinayo malaha. Eyga ura doofaarka. Weliba waxay ahayd intay maqas oga goyso inay afka u gelisay eed asoo dhiig baxayna ee guriga ku xirto. Aaqaro telefoon malaan, meeluu naga soo baxayna malaan eyga ura. Laakiin cashiradaydii ii keentay adige.
Waa la xiray, 3 bilood buu xidhnaa, xoolihii baa loo xiray
De gabadha maana ii daawan jirta walaale. Weero way noo aamustay, waa midhaa busy, waa telefoonkay ka tagto amaleena weero. Maami, runta haddaa kuu sheegay, cashiradan anaa gabdhaha Soomaaliyeed siinaaye. Anaa ku dhahay maami, cashiradan sameeye, hadduu ninka saa idin yeelo hurdisiiya, ma fahant?
Iyada 2020-kii bayba samaysay, way naga horreysay.
Way naga horreysay 2020-kii. Walla maxay naag nool tahay.
Hadda Kanada
Hadda waxaa waaye hadda 5 sanay maqan tahay.
Soo xastan waan ooyaabay wallaahi.
Wallahi wax badan ay hadda naga maqan tahay.
Ma dileen oo kama aarsadeen ninkaas. Hadduu caadi intuu idhirbaaxo idila yidhahdo naya maxaad waxaa sababtaa uu yidhahdo, wallaahi kama aarsadeen bay tiri. Si wuxuu ii dilay bay tiri ciilan qalbiga ka gubay aad moodo bay tiri nacaybsha inuu ii qabo bilaa lix jecla naaya intuu saa ii qabtay bay tiri gidaarka madaxa ila meel uu iga duwayo male, buuran yahay, gaaban yahay, naaya kor madow buu yidhi bay tiri, san xun waxaa tiri sankay anigu bii caayay bay tiri. Waan ka gabi waayay bay tiri. Ninku muxuu soo kugu caayay? Shalay baa gursay, 25 beriba guri malihid.
Sax, alla maami xaasidsanaa.
Way ka gabi weyday haa.
Anigana amaraa meeshaan i haysta, wallaahi oo bilaah. Maami yaab waay, wallaahi ana aadaa uga xumaay. Weeraha de way nala talin laheeda aabe, way naga mashquul.